Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kulan wanaagsan. Caawa waxaa iigu martiya Cagacade Cabdicasiis Xaashi oo jooga Hargeysa, magaalada Hargeysa. Waxaan ka wareysan doonaa safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegey dalka Kenya, Nairobi. Cabdicasiis Cagacade, saaxib, kusoo dhawow Daha Media.
Daha Media waan dhowahay, adigii akhyaartaada waan salaamaya.
Aad iyo aad, annaguna waan ku salaamaynaa, Cabdicasiis. Sidaad og tahay ba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u ambabaxay dalka Kenya, waxaanu joogaa magaalada Nairobi. Kulamo buu la qaatay safaaradaha halkaa jooga ee adduunka. Bal maxaynu ka ognahay isagoo, bal war naga sii hadda isagoo kooban.
Horta safarka madaxweynuhu wuxuu la kulmay safaaradaha Kenya degan badankooda iyo jaaliyad, muxuu ahaa, hay'adaha internationalka ee Kenya jooga ayuu la kulmay. Wuxuu sheegay madaxweynuhu inaanay dee Soomaaliya iyo Somaliland wax shaqa isku leh aanay ahayn, Somaliland inaanay cidna waxba ka baryeyn, meeshana aan ugu iman inuu tuugsado ama charity dee caawimo la siiyo. Wuu yimid madaxweynuhu in caalamka wax la qabsado, taasoo sharaf iyo karaamo u ah dadka reer Somaliland, dadka Soomaaliyeedna sharaf u ah. Caalamku wuxuu hore u yaqaanay dad Soomaaliya oo la odhanaya un waxna siiya, waxaan dhibaatano haysata, caalamkaa noo gurgado. May arag qof Soomaaliya oo weli intuu soo istaagay leh annagu wax alaali waxaan iiga baahanay iyo wax caawimoona doonaynaa midna ma jirto, laakiinna wax nala qabsataan ayaanu jecelnay. Taasi sharaf bay u tahay dadka reer Somaliland iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan. Qof Soomaali ah oo madaxweyne ah oo aan odhanayn wax na siiya dee caalamku ma arag. Waad arkaysay beesha caalamka iyo safiiradu marka waraysiga khudbadda u jeedinayay markuu dhameeyey sacabka u tumeen, taasoo dhigaysa dee ah waxaanay uga baran dadka Soomaaliyeed ayuu madaxweynuhu soo hordhigay. Waxqabadkii sanadkii hore wixii uu kula ballamay, wixii ka fulay iyo waxay higsanayaan ayuu halkaa kusoo bandhigay. Waa guul Somaliland usoo horreysay oo taariikhiyadii. Ilaa xogogaalka ee meesha kaag dhow waxay sheegayaan in Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka Dhulbahante, inuu kula kulmay Nairobi, inkastoo dee hoos loo qariyey oo la qarinayo dee wararkaas, laakiin ilaa xogogaala waxaa laga helayaa inuu Garaad Jaamac Garaad Cali la kulmay. Firdhiyo laftiisu inuu Laascaanood ka soo duulay uu Nairobi joogo, wadahadal halkaa ay ka socdo, wadahadal hoos loo wado oo waa kii beesha caalamkana madaxweynuhu sheegay lahaa dadka reer Laascaanood waa dadkaygii, hoos baan u dhamaysanana arrimahayaga, taasoo ka duwan dee qaabkii hore ee reer Somaliland ay u arkayeen dadka reer Laascaanood, ma garatay? Marka waxaa leeyahay waa soo dhaweynaynaa madaxweynaha, aragtidiisa iyo waxqabadkiisa waa ku baarigayna, waa ugu hadiyeynayna, taageereynayna.
Waan gartay. Marka Cagcaddo, sidaad uga dhawaajisay garaadka Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali miyuu la kulmay mise wuu la kulmayaa baa la yidhi?
Iyo horta saa la sheegaya dee waxa weeyaan inuu la kulmayba ayay u badantay.
Waan gartay.
Inuu la kulmay ayay u badantay.
Waay, maxaa la karkarinaya marka? Maxaa laga wada hadlay? Maxaad u malaynaysa?
Waxaa leeyahay dadka reer Laascaanood sidii gacanta Somaliland loogu soo celin lahaa.
Waay.
Dadka reer Laascaanood waxbay tabanayeen, wixii ay tabanayeen dee in laga wada hadlo.
Maxaabiistii ma laga wada hadlay? Maxaabiistii ma lagu soo qaaday?
Ha, waa waxyaabaha ugu badan ee laga wada hadlaya, maxaabiista si loo sii dayn lahaa.
Waay.
Waa iyagana dad baa ka, innagana dad baa inaga xidhan, marka in la isdhaafsadaa waa muhiimkii. Ee mar kasta baraha bulshada waxaad ku aragtaa maxaabiisteenna baad ku aragtaa kuwoodan aynu inagu hayne kumanaan dee dad bay ka yimaadeenoo cid bay ka yimaadeen dee.
Aad iyo aad.
Somaliland haysaa.
Sidaan ogsoonnahay in wiiggii hore in ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya wuxuu tegay Laascanood.
Halkaasuu waxa la yidhi uu kala hadlay maxaabiistii inay ku soo wareejiyaan, odayaasha dhaqankuna ay magaranaysaa garaadaduna ay diideen. Halkaas iskaga yimid. Midda kale waxaa la sheegayay inuu magaranaysaa xero ciidan ka furaya meesha si uu dagaal loogu soo qaado amba badda cas u kulaalo dhinaca Laasqoray. Arrinkaa talo ma laga wada hadlay iyo maxaad u malaynaysaa, may ku jireen hadallada uu la kulmay madaxweynuhu garaadada?
Hadallada madaxweynaha qaranka uu jeediyey beesha caalamka. Dowladda Soomaaliya waa failure state, waa dowlad gacan kale ku dhex jirta oo dee dad lama caawiyo. Saa Somaliland kuma dhaqaalaheeda dee iyo maaragtay wax soo saarkeeda iyo maaragtay cashuurteeda kuma meel marto, laakiin waa dad ku xidhan, waa dad ku xidhan gacan shisheeye.
Aad iyo
Qofka gacantaa shisheeye waa kii kala hadlayay beesha caalamka lahaa, dee aadan lacagta dhaqaalaha ku bixisaan Soomaaliya iyo annaga Somaliland iyo soo gaadhin dee iyo dhibaato nagu noqonin dee.
Aad iyo aad.
Oo dee arrinkaasi arrin muhiim ahaayo beesha caalamka kala hadlay dee.
Way.
Uu ku yidhi dhaqaalaha ku bixisaan Soomaaliya iyo inay Somaliland rabash ku noqonin ee ogaada macnihii dee halkaa diinu ku baxaysa dee.
Way. Way. Cid kale oo soo federaalka, waan gartay Caga Caddow, cid kale oo federaalka ka socota miyuu kula kulmay?
Beesha caalamka badda
Ama ra'iisul wasaaraha, waxaa la sheegaya ra'iisul wasaaruhuna inuu halkaa tegay Kenya, marka ma war ma laga haya inay wada kulmeen madaxweynaha?
madaxweynuhu
Maxaa laga ogyahay?
Isma arki karaan madaxweynaha iyo federaalka. Madaxweynaha qaranku dad buu dhaartay, dadkaasi waxay yihiin unbuu ahaanaya isaguna. Madaxweynaha qaranku Soomaaliya inuu la kulmo dee diyaaru ma aha.
Way. Way.
Waayo wax inaga dhexeeya ma jirto Soomaaliya dee.
Waan gartay. Marka cid dowladda kala socotay, cid dowladda ka socotay federaalka kulama kulmin halkaa Nairobi miyaa?
Dowladda federaalka kuma jirtee, dadka reer Laascaanood iyo waxa wada hadlaya Somaliland.
Way. Waan gartay. Marka garaadadu garaad way. Marka garaadada uu kula kulmay halkaas hadday jirto wax, laakiin wax ma garanaysaa jir jiraa'id amba wax hadalladaas ay ku wada hadleen ka soo baxo murtiya ma jirta miya? Se waa la yidhi miya ba la leeyahay?
Nidaamka xukuumadda cusub ee Somaliland waxa weeyaan in hoos loo dhaqo. Ma maqashay gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa?
Ha.
Waxay qabanayso hoos bay u dhaqaatay xukuumaddu. Awal waxa dhibaatay nagu ahaa waxaynu qabanaynaba waan sii sheegi jirnay, dabeetana afkaa la qaban jiray.
Waan gartay.
Dadka reer Somaliland wax kastoo ay qabsan lahaayeen markay sii sheegaan dee waa caalamka dowlado badan baa kula dagaal kugula jira dee, ma garatay?
Sax.
Dabeetana afkaa la qaban jiray. Iminka xukuumadda cusub waxay nidaamkeedu weeyaan inay hoosta ka waddo wax.
Okay. Waar.
Oo dad badan reer Laascaanood baa iminka jooga magaalada Hargeysa oo caaqila ah, salaadiin ah, xildhibaana ah, ganacsata ah. Reer Laascaanood majority-gooda way imanayaan dhowaan haddii alla idhaaho.
Waan gartay. Marka laga yimaado in dowladahaas amba safaaradaha uu la kulmay madaxweynuhu, yaa kale uu la kulmay?
Madaxweynuhu qaranku horta kolley safarro kale waa gelayaa oo saa la sheegaya Maraykanka iyo uu tegayaa, ma garanaysaa, saa la sheegaya dee, ma hubo laakiin ma garata.
Way. Waxaan ka hadlayaa Nairobi markuu la kulmay safaaradaha beesha caalamka, yaa kaloo la kulmay baad isleedahay Soomaalida marka laga yimaado garaadada, yaa kaloo oo uu la kulmay madaxweynuhu?
Wuxuu la kulmay Madaxweynuhu wuxuu la kulmay markii u horreysay safaaradaha Somaliland dadka u jooga ayuu la shiray.
Way.
Ganacsatada reer Somaliland ee reer Kenya ayuu la shiray.
Way.
Iminkana waxaa la rajaynayaa inuu la shiro ganacsatada reer Kenya ee Kenyaatiga si ay dhaqaala ganacsigooda uga furan lahaayeen Somaliland ee halkaa dee wax isweydaar ka soo bixi lahaa.
Way. Way.
Ganacsatada reer Kenya ee Kenyaatiga. Marka horena wuxuu la shiray reer Somaliland ee reer Kenya jooga.
Way. Way.
Marka waxaa la filayaa dhaqaale inuu halkaa ka soo galo Somaliland dee, isweydaarsi dhaqaaluhu furma dee.
Way.
Waan gartay Cagacaddow, haddaan intaa kaga nimaadno wararka Nairobi iyo madaxweynaha, maalin dhaweed Hargeysa waxaa la sheegayey bam qarxay. Bamkaas muxuu ahaa? War ma naga siin kartaa?
Iyo sidaa dee boolisku sheegay, bam qarxay muu ahayn. Waxaa sitay askar, laba askari oo iyagu sitayn bay ka qaraxday. Wax ku talagal ah muu ahayne, shil bay ahayd. Ku talagal may ahayn, shil.
Wax argagixisaa ma ahayn amba wax lasoo weerar lasoo qaaday amba?
Argagixisana may ahayn, wax lagu talagalayna may ahayn. Qadar bamba ay sitay baa ka dhacday oo ku qaraxday.
Waan gartay.
Say boolisku sheegeen, laa boolisku.
Waan gartay. Wararkii ugu dambeeyey ee waddanka maxaad ku soo koobi lahayd? Dhacdooyinkii ugu dambeeyey.
Wallahi dalku Imika dalku waxaa loo wadaa si qurux badan. Safiirkii Somaliland Yeman u fadhiyey ee kontonka dhowr iyo kontonka cisho xidhnaa oo la soo daayey oo tii maanta Hargeysa lagu soo dhaweynayo.
Safiirkaas halku ku xidhnaa? Kii Yaman ku xidhnaa miyaa? Kii Yamaniinta?
Safiirkii Yamanta ee Somaliland ee xidhnaa.
Xuutiyiinta, Xuutiyiinta.
Xidhnaa oo ay haysteen xukuumadda Yeman.
Waay, Xuutiyiintu.
Haa, Xuutiyiinta haystay waa la soo daayey laakiin.
Waay.
Halkaasaan kusoo koobaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cagacadde Cabdicasiis Xaashi ayuu ahaa oo Hargeysa jooga oo iga warramayey toddobaadkan dhacdooyinkii ka dhacay dalka Somaliland iyo safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku tegey. Marka aad buu u mahadsan yahay. Waanu soo dhoweynaynaa idinkuna daawadayaal, aad baan idin soo dhoweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.